بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانه إني كنت من الظالمين. Kusoo dhawaada asxaabta, waa Yaanaas Official channelka aada iga daawanaysaan. Maanta waxaan idin hayaa arrin naxdin leh oo ka dhacday Germany. Germany naxdinteeda kow iyo laba ma ahan, balse waxaa jirta shay oo kaa dheeroo dhagaha aad ka maqlaysid iyo shay hoostaada ah. Bilaab iyo dhammaad dhageysta. Ilmo la qaatay ayaa idinkaga sheekeyn rabaa dariskeyga. Haddii oo maxaan ku dhahayay aad adigu Jarmal degan tahay kugu socotaa, share gareey. Sida iyo qisadana waan kaaga sheekeynayaa. Qabiilka iyo gabadha iyo nuuca ee tahana idinma sheegayo, astaamaha keliyaan idin siin karaa, wax kale uma banaani inaan idin siiyo. Wayna soo hoos istaagtay bahasha. Dhammaysta fiideoga sidaad hadda aada soo maqasheen inaan nii dhahay dhammaysta fiideoga. Horta waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Yaanaas Official. Usha dhulka Allah ku qabto, usha dhulka Allah ku qabto. Asxaabta, waxaa jiro shay cabsi cabsi hadday kusoo weerartana bes wa, laakiin cabsidaas annaga waxaan uga maxaan ku dhahay aan ka hoosgalnay 114-ta qur-aanka cadadiisa oo guryaheena ka shidan. Wixii shar ahna Allah naga xijaabo. Gabadha ilmaha laga qaatay ayaan idin sheegayaa. Haddii aad adiga ka welwelsan tahay gabadhaas yay tahay, aniga ma laga yaabo inaan gabadha magaceeda iyo astaamaheeda kuu sheego. Haddaad adiga Yaanaas Official, haddii adiga aada Yaanaas Official taqaanid, please telefoonkeeda kasoo wac, caadiya kugu sheegi. Laakiin ma laga yaabo inaan arrimahaas inaan inta kasoo deeyo. Laakiin feere dhegajignaada ma laysdhihino, qaabkaa idin sheegaa. Marka qaabka ee wax u dhaceen, horta maanta TikTokgeyga waa aragteena oo maleynaa, amba shalay amba maanta, inaan iskool baranayay. Iskoolkaasna gabdho ay ila jireen. Gabdhahaas gabdho ka mid ah walaasheed ayaa ilmaha laga qaatay. Waxaan ku wada jirnay kaamka aad idinka horey usoo aragteen. Waa haddaad igu xiran tihiin kaamka aan nii soo tuso mar walba oo kaamkaan jooga intaan deganaa idin dhaho. Kaamkaasaa waxay ku jirtay 3 sano iyo 8 bilood. Anigana waxay igu gaartay adiga 3 sano iyo 9 bilood. Sharciga anoo helay ayaan guri waayey. Ilaahay amarkiis gurigaana laga baxay ayaa laysiiyey. Haddii ay tahay gabadha qoladay tahay inaad baratid, ma jiraa guriga hadda aan ku jiro ma ahe guri kale ma igu ogeedeen? Guriga kale aad igu ogeedeen yaan oga soo baxay. Filmadeeda haddaa rabtiin gadaal u fiirsada, laakiin dadka igu xiran arrintan way ka warhayaan. Guriga aan aniga ku jiri jiray yaan oga soo baxay. Soo wiil ogama soo bixin oo yacni aan dhahayay kanaa qol ah ku wareeg adigana anigana inta isii. Wiilkaas ciddee qoladaas waaye gabadha ilmaha laga qaatay. Balse maanta aniga qolo qolo iyo ma lahee, xaafadda xaafadee waaye ayaan ka naxsanaa. Xaafadda waa xaafadeena, waa karaaskeena. Gabadhii sharciga markay heshay guryay heshay. Guri markay heshay khalaas way guurtay. Anina waa soo guuray, laakiin teelka waa iska qabanaa. Walaalaheedna hadday u imaado waana soo salaantaa aad iyo aad. Hadda walaasheed waxay dhehaysay xalay ayay lambarkaaga iga qaadatay. Gabadhii markay isoo wacday arrinta ay ii sheegtay waa naxay. Maxay kaaga bilaabatay markii aad dhehaysid hooyada sida ilmaheeda looga qaatay cidna ma u sheegto? Laakiin gabadha waa lasii daajinayay, waa la daajinayay. Sida hadda ay iiga sheegeen qolada ilmaha qaadatay magacooda inta ma ka sheegay, amba qolada ilmaha qaabilsan dalka aan ku noolnahay. Ani ninkii i yaqaana dalkin jooga waa yaqaanaa magaca dalka, xataa inaan soo qaaqaata marabi. Ani ninkii yaqaano dalkan joogo ayay arrintaas ka dhacdeen, weliba gobolka bes. Gabadhii markaan la hadlay, hee saa isa hooyo, thank you. Hadda waa kana waa ku shuminay, thank you dil khalaas istaagaya. Okay, bes.
Gabartii telefoonka markay isoo dirtay, hee, wax ma ogtahay waay? Hee, dad leeba ii imaadiye. Horta koo waxay tiri dad lee ii imaanayo. Ani xataa lama afar indhaa yeelanooya, afar indho lamaa lahaay. Koo dad lee imaanayo, mininkaasuu dhexgalay, xaansh kuu qoraayo, wax babara ku dhahaayo, maxaa kaa caawinaa ku dhahaayo. Ha aaminin naagta hadda annaga nala joogta, xataa aamin waa iiga dhammaaday. Hahey, afka aniga Jarmalka waa ku hadlaa saas usoo u kala gedi ah, kala gedi ah, waa shibooyaa, ma fahanti? Qoroo ma aho, qoroo maba la iiga baahnabo. Afka waa shibooyaa, meeshii antaga galaaskee biyo waa ka dhacsanooyaa. Dadka ku noolow dalkan anaga ku noolnahay, khaasatan magaciisa xataa waa nacay wallaahi, dalkan Germany. Gabartii markiin la hadli, gabadha horta haddiin qabiilkeed amba magaceedna inta ka sheego fashil waa sheekada, ma fahanti? Guriga ani aan deganaay, dadka aan uga soo baxay iyo dadka daraskee ah idinku waa ka warqabtiin, dadkaas waay. Gabartii waa la sheekaystay, luuqadda Carabigaan isku fahmaynaa. Hay, maxaa jiraa? Aniga waxay tiri muddo dhaaf, muddo maminayo, muddo ay tiri minin kale la imaanaa. Waxaa la dhahay hebeleehii waa ku imaahaynayaa, waa ku saacideynayaa. Aniba runaa umalaynaya tiri. Almuhiim waxaa lagu arki nadaafad daro. Sheekada meeshay ka bilaabatina waxaa waa iskoolka ilmaha la geey, xanaanada, xanaanadiyaa cunugii kontarool lagu qabta, sidiis kontaroola lagu haayaa, sidiis isbedel male, dhafuuq adduunyo, dhaqdhaqaaq male, waxyaabo ay ku farxaan oo riixa riixa malahan. Bes waa u aruuriyaan, waa u aruuriyaan, waa u aruuriyaan, waa u aruuriyaan. Waa naxsanaya, usha dhexda Allaha ka qabto. Markay u aruuriyaan, u aruuriyaan, u aruuriyaan, waa al-uultuma xataa haddii lagu dhaho mami al-uultuma haddii lagu dhaho xataa ma arkin. Aan hadda ma arkoosino sha-uunta inaanan dalka wixiisi dhan soo gelinin. Waxaa la dhahay ninkii dhoorsada wax ma arkaayo, waa ninka kormarooya ka kormarooga. Haddii fahantiin kheer, haddii fahmin dhagweynaa tihiine hortiin hor Allah. Bes gabartii waxaan dhahay maxaa qaabkii oo loogu qaati? Walaashaad waxay tiri waxaa loogu qaati dhanka hoos waxyaabo oo riixa ah, nadaafad daro, maxaan ku dhahay, iyo hoos kastuumooyinka ilmaha looga geliyo oo kastoo adiga waa ogtaa ilmo Yurub jooga le waa iska kakaadihayaan, kastuumadii oo nadiif ahayn iyo niman wiilashii oo weliba yacni xafaayada ka go-intaasna waa lagu soo dari. Alxamdulilah, waxaan iiga waanihaa inaa musqush bartiin ilmihiina. Ana Allah ii dhaafo, musqush waa bari oo maxaan ku dhahayay markii oo musqul aan dhaho af Jarmallen ku dheheynin maahane, musqul markaan dhaho waa xeexeedinaysaa. Alxamdu alshukru, iisoo duceeya, waa kaseysaa musqush meeshii ku taalo, waa tacbooyaa, waa weli an xanaana ma ii gaarin, waa xarbinooyaa musqusheed hadda oo kay noqonoosaa. Inaan ka soomiyaan jeclahay 3 sano markay gasho naag saxare iyo kaadi oo musqusha u tagayso inay noqoto. Inta kale haddaa la babarooyaa, adi muddo waaye intii aniga xafaayadeeda aan ka dhaafi intii xafaayadda aan ka dhaafi muddo waaye. Almuhiim gabartii waxay tiri dadkan waa iraaqi waayaan, guriga yaa la imaadi, gurigiyo adiga aabe, gurigiyo xafaaya kuu buuxda adduunya, adiga rasi maratib la-aan, ma fahmoosaa aa loogu yimid. Iyo dhanka cuntada talaajo baarow, hun gurigaaga ma ratiban yahay, ma isku kaa korsa saaran yahay, mise luulaa tahay oo hadda le wixii oo markaas cunaysid le maa soo gadahee, mise jamla jamla talaajada askugu jiraa. Meeshaa laga soo bilaabay adi, meeshaa laga soo bilaabay nadaafadiyaa laisla arkay hoos inay khurmooso, yacni adi shiishiifaayaan adi waxaas. Almuhiim ma sii dheeraanayay, sidii ayaa loogu qoslaayay. Haween hore dig loo soo dhah, saddexda ilmo waa laga qaatay.
Saddexda ilmo markii laga qaatay dhulka isku dhowday, waxaa la yiri 6 bilood kadib aan kuu keenaynaa. Arrintan ani wax oo wadankan ani joogo ka dhacay ma sheego, wax wadankan aniga aan joogo ka dhadhacay masoo qaqabsado, tacsii ka dhacdi ma soo qaato, dil ka dhacay ma soo qaato, sha-uun wadankan ma soo qaato. Waxawaa lafaheebadi iyo badbaadooyinonka ammaan helooyo aan taagnaha, alxamdulilah. Ma fahanteen? Arrintan waxay ku socotaa qaxootiga ku nool dalka Germany, amba jinsiyad lahaw amba kiiska iska waal, baadiye iyo beled, hal qofaa ka shaqeeyhooyo, hal kombyuutara ka shaqeeyhooyo. Ilmaha ogaada, xanaan haddaynii gaareen xafaayada ka bedela. Qosol qosol ha u maleynin, xafaaya aa u xiraysid, xanaana geehaysid ma jiro. Dadaa ku tiir iyo tacabeelooyo, inaa bartidaa la rabaa inaa xafaayada aa ka furtid. Iskoolka markaa geenaysid, xarakaad oo saan lugaha isku qabsato, musqusha si loo geeyo, lama af inaa bartid waaye. Hooyo musqusha aad iyo mama geyn tablete, labadaas inaa iskugu dartid, sidii oo tableetiga ma lahaa ma ogi oo xagga ku barato musqushiina oo wadankee afkeeda hooyo. Ma kusii dheeraan kari, waan welwelsannahay. Welwelka waxaa naga saari kara rabbilcaalamiin, naxdinta waxaa naga saari kara rabbilcaalamiin. Tuulo walba markaad maqashid, laakiin tuuladaada haday ka dhacdo oodna baadiyo baadiyo u qabtay inay baadiyo tahay, tifaaxa ii bixi jiraa weli hadda lama bil ka dhimo, baadiyaanba ku qiyaasaya, adaa lagu dhahaa baadiyo, ma fahantay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Usha dhexda Allah ka qabto. Waxay ku socotaa fariintan dadka Germany ku nool iyo dadka Yurubtan gaagaaban ilaa iyo Yurub dhan dadka ku nool. Ilmaha markii xanaanada la geeyo, laankooda fiiriya, dabadooda fiiriya, yuubkooda fiiriya, nadiifiya dabadooda, nadiifiya, cambaarada ka qaada. Waa la wanjaqooya, waa la fiirinoya, waa cambaaraha laga fiirina. Waa idin baryayaa, ilmihiina hadday iskool idin gaarin amba xanaanada, nadiifiya borotiinkooda, qudaartooda.